Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad naga socotaan weli waa Somali Irish Center. Waxaynu isku dayeynaa markaasi dadka Ireland ku nool ee Soomaalidu markaas sidii ay nolosha waddankan ay ula qabsan lahaayeen, maadaama oo waqtigan xaadirka lagu jiro sanadkii dugsiyadu bilaabmi doono. Sida caadiga ah, caruurtu waxay leeyihiin markaasi dhar la siiyo iyo kababa markaasi oo loogu talagalay markaasi sanadku markuu bilaabmayo, taasoo markaa dowladdu ay dadka siiso runtii aan awood u haysan inay dhaqaale ahaan ay kor u kaca dhaqaalahoodu sareeyo. Taasoo markaasi ay ahayd markaasi in qofku automatic haddii uu systemka caydha ugu jiro markaasi xaq u leeyahay. Laakiin haddii qofkaasi bisha Juun uu waayo, haba yaraatee lacagtaasi loo soo diri waayo, marka wuxuu xaq u leeyahay markaasi inuu bisha Juun dib loo furi doono, taasoo ay tahay markaa qaybta caydha intuu tago uu ka dalbado markaasi in ay ilmihiisu u baahan yahay kaba iyo dharba. Taasoo markaa ay tahay markaasi in qof kastaaba runtii uu ogaado in ilmihiisu dee uu xaq u leeyahay in la siiyo dhar iyo kabo. Waxaana ay tahay markaasi waxaa dadka la siiyana waa runtii dadka aadka iyo aad dhaqaaloodu hooseeyo oo ay dee Soomaalidu ku jirto oo aan awood u lahayn markaasi inay iibsan karaan kabo iyo dhar u iibin karaan ciyaalkooda. Taasoo markaasi ay tahay qorshe loogu talagalay, wuxuuna bilaabmaya bisha Juun ilaa September buuna soconaya. Markaas si aad xaq u yeelan kartaa markaa inaad hesho in dharka iyo kabaha ciyaalka u hesho, waxaa tahay marka inaad tahay qof marka horeba caydh systemka caydha ku jiro oo caydha qaata, taasoo markaa kaa dhigaysa markaa in dee lagu siiyo. Waa inaad tahay markaasi in ilmahaaguna dee systemka kugula jiro oo isna uu markaasi yahay ilmaha caydha qaadanaya. Ilmahaasna waa inuu daadiisa udhexaysa 4 ilaa 17 jir, taasoo markaasi ay siinaysa markaasi inuu ilmahaasi dee iskuulka dhigto. Iyo sidoo kale ilmuhu 18 ilaa 22 inuu yahay oo secondary schoolkii uu dhiganayo. Taas marka waxay ku imanaysaa marka in dee qiyaas la sameeyo oo runtii qiimeyn la sameeyo inuu qofkan istaahilo iyo in kale, in la siin kara iyo in kale. Marka ilmahaasi marka la eego oo ilma kasta marka xaq waxa uu leeyahay in la siiyo markaasi lacagtaasi. Ilaa ilmaha 4 ilaa iyo 11 jir wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo marka 160, halka ilmaha 12 jir ilaa 22 wuxuu xaq u leeyahay 285. Waxaana muhiim markaa in qofku dee ogaado xaquuqda uu leeyahay. Marka haddii ay u baahan tihiin marka inaad dalbataan oo aydan hore u dalbana, runtii dee Somali Center waa idinka caawin doontaa. Waxaana jira markaasi in qofku toos ay u ogtahay dowladdu maadaama uu caydha ku jiro. Haddii laakiin aanu markaasi waxba usoo dhicin oo aanu runtii nidaamkaasi aanu ku jirinna, waan idinka caawin karnaa insha Allah.